بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee suurat Aruum. Halkaa baanu xalay kusoo istaagnay innaga oo tilmaamayna in aayaddanu ay xiri la leedahay aayadaha kale ee ka dambeeya, saa darteed maqrada ma aynan gaarsiin karin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: faaqim, jeedi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka u jeedi, xaniifan, xaalaad tahay mid isagu khaalis u ah oo wax kasta ka soo jeestay, ka soo iishay oo isagunu iishay. Fitrat Allaahi, ay ilzam fitrat Allaahi, diinta Ilaahay laazim, alatii taasoo fatara annaasa, dadka uu ku abuuray, calayhaa iyada, ay calaa hadihi alfitra. Marka fitra waxa ay fitrat annaas aw fitrat Allaahi waxay ku kordhigan tahay oo lagu kordhigay bificlin maxduuf oo ah ay ilzam. Marka jumladda inteedu horaa wada socota, faaqim wajhaka liddiini xaniifan, kadibna fitrat Allahi waa kordhiganta, ay ilzimuu fitrat Allahi, wardadow diinta Ilaahay ku dhega, allatii taasoo fatara annaasa calayha, dadka uu ku abuuray. In markaa loola jeeda diinkii in loola jeedo ama Ilaahay subxaana wa tacaala khilqadii uu abuuray. Laa tabdiila, wax bedelayay ma laha, likhalqi illaahi, Ilaahay oonkiisa, idinkuna ha bedelina oo shirkiga ka daaya. Daalika kaasa addiinu, diinkiiya, alqayimu ee toosan, towxiidka saxda ah iyo halka ay tubta toosanu tahay waa taa e idinku ha bedelina. Ilaahay marka wuxuu leey: walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Akhara annaasidan waa nimanka iyagu mushrikiinta ah ee towxiidka fahmi waayey ama diyaar aanu ahayn inay fahmaan, kuwaasaa la tilmaamaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay muniibiina, waa kan marka jumladan tii hore ku xiranta, muniibiina xaal aad tihiin kuwii u laabanay ilayhi, ila Allahi, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa aqiimu asalaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ha noqonina, ka badalo min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diinkooda ku kala tegey, wa kaanuu ahaadee shiican, kooxo ahaaday. Ilahay marka wuxuu yihi kullu xisbin, koox walbana, bimaa ladayhi, waxa agtooda ahaaday ayay farixuuna, ku faraxsan yihiin, qof walbana qumanihiisa qoorta ugu jiro. Aayaddan marka jumladii hore faaqim waxay ku bilaabatay amar la siinayo qof mufrad ah, yani faaqim adigu qof keliyan, hadalka keliya hal qof u dhacaya. Laakiin markii meesha la marayay ayaa waxaa la muniibiina ilayh. Waxaa macnuhu uu noqon kari lahaa fii gayri alqur'aani muniiban ilayhi, ilan tii hore la socotaay, laakiin waa la jamciyey. Waxaa loo jamciyey wax kale maaha, waxaa la rabaa macnaha in la laazimo ee lafdiga maaha. Marka halka xaalka uu dhacayo la xaaladaynayo waa macnaha wadarsan ee kelimadda faaqim ay xambaarsan tahay oo ah ee faaqiimuu bay ka dhigantay, ila cidda lala hadlayay waa muslimiinta oo dhan uu nebigan ugu horreeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayaddan marka waxay tilmaantay saddexda qodobba. Qodobka koowaad, diinka Ilaahay inaan la bedelin, waddada toosanna in sida ay tahay loo raaco, towxiidkii wey. Waxaa kaloo la tilmaamo haddana in muniibiina ilayhi wattaquuhu aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Qofka hadduu yahay qof Ilaahay ku xiran, taqiya, ahlu salaada inuu yahay, isaga iyo shirki waa inay kala fogaadaan. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay ujeeddada dadka towxiidka loogu yeeray iyo inay Ilaahay ka baqaan iyo inay iyagu noqdaan dad musalliina inay noqdaan, mushrikiintana aanay qeyb ka noqon. Ujeeddada ka dambeysa waxay tahay tafaraaruqa inuusan wanaagsanayn. Maxaa yeelay ha noqonina sida yuhuuddoo kale intaasoo firqay noqotay, Nasaaradii intaasoo firqay noqotay. Qolo walbana markay meel u istaagto, kulli xisbin maa ladayhim farixuun, anaa saxsan unba marka imanaysa. Kuwa aaminsan inay, ma aragtay, yuhuud oo kale, firaqdoo kale, firqadan unba ahlu janna, inta kale ahlu naar. Isla nasaarada u imow, firqadan ba ahlu janna, inta kale ahlu naar. Tiise u socotay xataa muslimiinta ay soo dhex gasho. Nebiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummaddan way kala tegi doontaa. Waa aragtay inta firqa ee diini ee jirta, mid walbana iyadun isla toosan, moodid in iyadii ay garanti xag alla ay ka haysta inay ahlu janno tahay, wixii ay ka soo haraa naarta lagu guri doono. Halkaa marka khatarteeda le Ilahay marka wuxuu yihi kulli xisbi maa ladayhim farixuun. Adigu marka waa halkii carabtu ay dhihi jireen shariq, anna adiga haddaad halkaa u carartid, anna halkaasaan u carar, ayuhuna asbaq, yaa laga badiyey. Marka halkaa marka kulli xisbin baa ladayhim farixuun yaanay dhicin. Waxayna la mid tahay aayadihii, ma aragtay, fi aakhir suurat Alacraaf ilahay uu ku tilmaamay macno lamida wey. Jala wacalaa marka wuxuu le waidaa massa annaasa, dadka hadduu taabto. Marka waxay dhahaan aayadaha annaas ee tilmaamaya ee suwarta makiga ay kusoo degay badanaa waxaa loola jeedaa kufaartii makaa loola jeedaa. Keliyana maaha mar hadday iyagu ay kusoo degeen, ayaduhu ay kusoo degeen, laakiin qof kastoo sifada lehna wuu soo gelaya. Waidaa massa annaasa, dadka hadduu soo gaaro, durun, dhib hadduu soo gaaro, shidaa timid, abaar baa timid, xanuun baa yimid, xarbad baa timid, wuxuun baa yimid oo qofka markaa noloshiisi carqadeeyey oo carqaladeeyey. Dacawuu rabbahum, dacawuu rabbahum, rabbigooda ayay baryayaan, muniibiina ilayhi, xaala isaga u laabanayaan. Atawbadaasa unbaa la goraya. Uma idaa adaaqahum, markuu Ilaahay dhadhansiiyo, minhu isaga xaggiisa, raxmatan, naxariis, oo abaartii aaran loogu bedelo, oo xarbadii amni loogu bedelo, oo faqrigii Ilaahay hodannimo ugu bedelo, idaa fariiqun, waaba kooxo, minhum iyaga ka mida, birabbihim, rabbigooda, yushrikuuna, wax la wadaajinayo. Yani bimacnaa waxay ahayd marka Ilaahayga muncimka ah ee galladda ina siiyey, dhibtii ina haysatay inaga qaada, halkii markaa nicmadaa Ilaahay xaggii ka timid waxa lala qaabil lahaa ay tahay shukri iyo mahadnaq, ay tahay cibaado iyadu Ilaahay keliya un baraxtiran halkay noqon lahayd, bay qaaru shirki galayaan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Liyakfuruu bima aataynaahum, liyakfuruu, ha ku gaaloobeen hadday doonaan, bima aataynaahum, waxaanu siin, ha gaaloobeen hadday doonaan. Oo marka waa tahdiid wey macnaheeda maaha faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, waa loo goodiya. Hadday doonaan ha gaaloobeen, meeshay la tageen aan aragnaya iyo gaalnimada meeshay gaarsiiso iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa in la garan waayo halka ay gaarsiiso aanu aragnaya, bal ha gaaloobeen aanu aragnaya. Macnahaas in loola jeedo. Fatamatacuu, haddaba raaxayse, fasawfa taclamuuna, dibda baad ogaan doontaan. Halkan marka liyakfuruu jumladda marka la milicsado waxay ka hadashay ghaa'ib oo jamca, dad maqan oo jamca. Haddana jumladdu way soo wareegsato, waxaa la yihi fatamatacuu, waxay ka hadashay dad lala hadlayo oo second personal ah oo lala hadlayo oo haddana jamcay ka hadashay. Labadana waxay ka mid tahay Qur-aanka waxaa lagu magacaaba luqada Carabiga iltifaat, iltifaatkaas oo iltifaat balaaqi ah. Yani bimacnaa adoo meel kale ka hadlaya ba hadalkii qof kale kusoo rogaysaa, adoo qofkii la hadlay haddana meel kale u rogaysaa. Waxayna muujinaysaa tanawucaas, xitaa qofka saamica macnay u samaynaysaa. Waana qofka marka uu ama speaker yahay ama uu wax jeedinayo, hadduu hadalku un hal watiiro uu ku socdo, xataa sawdka hadduu hal namad ku socdo un maanta dhan hoos u dhigan yahay, qofkii inuu hurdada laga yaabaa. Laakiin marna waa inuu hadal kor aado, marna hoos u aado, cibaaraadku waa inay isbedelaan, hal kelimad maantana waa in lasoo celcelin. Waxay ka mid tahay tafanunka balaaqiga Qur-aanku adeegsada wey. Jala wacalaa marka wuxuu am anzalnaa calayhim, haddaba kuwan waxaanu kusoo dejinnay, sultaanan, xujo miyaanu siinay iyo kitaab, oo fa huwa isagu yatakalamu, ay takalumu dalaala wey. Ma wuxuu ku hadlayaa, bimaa miyuu ku hadlayaa, kaanuu bihi yushrikuuna, Ilahay la wadaajinaya. Yacni ma waxaa jira kitaab iyaga u gaaraho intuu si gaara u soo degay iyaga u sheegay inay shirki samayn karaan? Ilan kutubtii Ilahay soo dejiyey waa la ogyahay, tawxiidun bay ka hadashay. Kitaab markaa shirki xambaarsan lama hayo eh, kuwanu halkay ka keeneen buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Waidaa adaqna annaasa, dadka haddaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis, farixuu, waa ay farxaan, biha, naxariista iyada. Naas maxaan nidhi fi suwar almakiya marka la joogo kufaaru makay dhihi jireen culammada. Haddii la dhadhansiiyo farixuu biha, farxa kan maaha faraxii Ilaahay u ogolaama, waa farixa batarin, waa miduu kibri ku jiro iyo isqaadqaad uu ku jiro iyo nicmadiid uu ku jiro. Wain tusibhum, haddiise ay gaarto, sayi'atun, xumi yar oo ah noocan ma waa yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaar yar baa la tusay, ama Ilahay wuxuu tusay xarbad yar iyo dadkii oo madaxa isgashtay oo dhiigga daataa la tusay, waxaa la tusay dadkiioo qaxay, dhib un baa yimid.
Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen sababtooda. Idaa hum waaba iyagoo yaqnatuuna kuwii quusanay ah, markiibay quusanay. Waana bimacnaa halka dabcan qofka muuminka isagu ka duwan yahay. Qofka muuminka ah markii nicmo ay jirtana Ilahay baa u hadnaqaa, markii nicmada ay barabaxdo, dhib uu yimaadana, Ilaahay raxmadiisa kama quusto. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa ku soo aray: laa yay'as ila alqawmu alkaafiruun waman yaqnad ma qunuud kama yimaado ila alqawm addaaluun. Ilahay laba mowdic buu ku yidhi. Qofka muuminka isagu maba quusto, wuxuu leeyahay insha Allahu marxaladan waa laga bixi doonaa, khayrun baa dambayn doona, halka ninka kale markiiba uu leeyahay khalaas. Qur-aankana dabcan markuu tilmaamayo fii hayri ma mowdic, ha noqoto bidaai suurat Huud, ha noqoto nihaayat markii la marayay suurat Fusilat ha noqoto, Ilahi uu kaga hadlay masalada iyada. Jala wacala wuxuu leeyahy: awalam yarow, miyaanay ogeyn ama aanay arkayn, ana Allaha Ilaahay yabsutu inuu fidiyo alrisqa, risqigii inuu fidiyo, liman yashaa, cidduu doono, wayaqdiru, haddana uu ciriiriyo risqigii. Isla qofkii loo fidiyey ee shalay jawaabkiisu ay buuxeen oo meeluu kala geeyo aanay jirin xoolaha ba, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala markii wareeg yar uu dhaco, noloshu intay isbedeshaa, qofkii waxaad arkaysa isagoo faramaran. Waa Allihii subxaana wa tacala. Laakiin bini aadamka Qur-aanku wuxuu tilmaamay fi suurati Alfajr, bini aadamku halbeega uu wax ku eegaayay kaa waa ka duwan. Faama alinsaanu ida mabtalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu rabbii akraman, waama ida mabtalaahu faqadara calayhi risqah fayaqulu rabbii ahaanan. Isagu markaa miqyaaskiisa waa maxay? Haddii wax la siinay, Ilaahay waa imaamuuse, waa ikaraameeyey. Xoogaa yar markay bahasha ku timaadeen, Ilahay waa iduleeyey. Oo meelka meesha qofka muuminka aanan ahayn uu ka fakero markii diiqad ay timaado inuu isdilo ama meel iska tuuro ama uu yidhahdo maxaabaa la ii abuuray ama adduunyada nasiibkuma lihi. Laakiin ma milicsanaya maalmihii ay uu birisamaadka ahaa ee khayrka uu haysto Ilahay subxaana wa tacala u nimay. Jala wacala wuxuu li: ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan, yu'minuuna, mu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Aayaad kale waxaa jirta fi suurati Alxijr, Ilahay uu leeyahy la aayaatin lilmutawasimiin. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay psycholojiyaad buu xambaarsan yahay, daraasa ku sameynaya nafsiyaadka bini aadamka say u fakarayaan. Qofka marka uu hoos uu markaa uu noocan ma higsigiisa u dhacayo ama hanjab markuu ku imanayo iyo markii imbicaath uu ku imanayo, highly motivated uu noqonayo, ay nafsadiisu kor u kacsan tahay, Qur-aanka daraasaad buu ku sameynaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: faaati sii dha lqurbaa, kan xigtada u saaxiibka ah, xaqah, waxa uu mudan yahay ee xaqiisa sii, walmiskiinana sii, kan isaga waxba aanan haysan, wabna sabiilina sii, jidka inankiisa ee kan musaafirkaana sii. Haddaba saddexdan meesha lagu sheegay waxaa laga yaabaa hal qof inuuba intaasoo shaar uu huwanaan karo, uu gashan kara suurtagala. Waxaa laga yaabaa dalqurbihii inuu isagu miskiinkii yahay. Waxaa dhici karta inuu noqdo qaraabo xigto ah oo aada u dhow, miskiinna ah oo inta uu qaato aanay ku fillayn, quutulyoonkiisa aanay dhacsan karin, haddana musaafir inuu noqon karaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa saddexdu inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa. That's why marka la taagan yahay fi baabi zakaati, waxaa dhici karta qofka inuu marna dalqurba wax ku qaato, yani uu ku qaato dalqurba isagoo ah miskiinnimo inuu wax ku qaato, ibnu sabiilna uu ku qaato. Laakiin miskiinka ibnu sabiilka oo uu ku jiro sideedii category fi suurati Tawba, Ilahay yiri zakada waa la siin karaa hadduu noqdo dalqurba. Hadduu noqdo, nabigu wuxuu leeyahay sadaqada la siiyo calaa alqariib, qofka qaraabada ah, waxay noqonaysaa dhanna waxay ka noqonaysaa sadaqa, dhanna waxay ka noqonaysaa sila, isagaa noqon kara haddana. Dalika kaasa khayrun u wanaag badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allahi, ilahay wejigiisa, wa ulaa'ika kuwaasoo hum lmuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Qofkii ilahay wejigii u socdaa halkaasuu khayrka ku jiraa, sadaqa la bixiyo iyo dadka xaqooda la siiyo. Wma aataytum min riba liyarbuwa fi amwaali nnaasi falaa yarbu cinda Allah. Wamaa aataytum, waxa aad bixinaysaan oo min riban dheeri ah, min riban ee dulsaar ah. Dulsaarkaas wuxuu noqonaya qof wax siinaysa, waxaad leedahay hibaan ku siiyey, ama wuxuu ku siiyey hadiyuu ku siiyey, ama waxbuu ku siiyey. Ujeeddadana waxaad rabtaa inaad ziyaado kaga heshid mucaamalo. Waxaa dhici karta mathalan dhanna waxay ka noqonaysaa bribingkii, laaluushkii ka noqonaysaa, dhanna dulsaarkii jantuwaalada ahayd ama interestiga ahayd ama ziyaadada qofka la dul saaran lahaa bay noqonaysaa. Adigu wamaa aataytum, waxaad bixisaanoo min riban dulsaara, liyarbuwa, suu kay kaasu ugu kordho, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda, oo intii aad bixisa in ka badan saad u heshid, Falaa yarbu, haddaba kaasu ma kordho, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Ilahay agtii wax baraka kuma leh. Haddii aad maqasho falaa yarbu cinda Allah, bimacnaa waxaad ku fasirtaa qowluhu fi suurati Albaqara: yamxaqu Allahu riba wayurbi asadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim, inay bimacnaa ilahay barakadu kala taga. Wamaa aataytum, waxaad bixisaanoo, min zakaatin, zaka ah, turiiduuna, xaalaad la doonaysaan, bihaa, zakaadkii weyde, wajha Allahi, ilahay wejigiis, fa ulaa'ika, kuwaasa, hum iyagu, almudcifuuna, kuwii laalaabsaday ah oo laalaab fara badan iyo koror fara badan iyo ziyaad fara badan, ziyaado fara badan, xoolihii oo kordha ee kobca amaba xoolihii oo tarma, waxaasoo dhan boqolyahaasa iskale. Marka halka kan marka wamaa aataytum, siladii wama ay aladii aataytumuuhu min riba, tanna wamaa aataytum ay aladii aataytumuuhu min zakaatin. Labada min iyo mintana waxay usoo gashay inay sameeyaan istiqraaqiya, inay sameyso intay doontaba ha la ekaatee, ribadu wax yar ha noqoto, xataa 0.00ga la tilmaamo ha noqoto hadday doonto, zakadu intay doontaba ha noqoto, waxaad adigu aadan xataa danaynin ha noqoto. Ilahay marka wuxuu labada miqyaas buu tilmaamay. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum, idin abuuray, uma rasaqakum, kadibna idin arsuqay, uma yumiitukum, kadibna Ilaahay ruuxdu idinka qaadaa, uma yuxyiikum, kadibna Ilaahay wuu idinku soo ruux celiyaa. Maraaxishaas kala duwanoo insaanku uu marayo waa maraaxil si kasta ay dadku ay u gaaraan cilmi iyo technology, mahma kaanat alwathba alxadaariya, darajaday doonta ha gaarsiisnaatee, waxaanan jirin from nothingness, waxaanan jirin min laa shay in bini aadam inta laga keeno, haddana wuxuu cuni lahaa, cabi lahaa in la siiyo, laga bilaabo markuu uurka soo galay ilaa uu ka soo baxo, ilaa uu ka dhinto, haddana dhimashadii, imaatadii iyo ixyaagii in la sameeyay de Ilaah baa iskale. Hal min shurakaa'ikum, haddaba kuwan Ilaahay aada la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin, man duulo yafcalu samaynaya, min dalikum kiinaas, min shayin shay? Haddaba lama dhihin dalikum, lama dhihin min dalikum baa layidhi. Afartan shay ee Qur-aanka uu sheegay, alkhalq walrisq walimaata walixyaa, miduun xataa ma dhici karta, xataa risq. Yani bimacnaa maanta waxaa laga yaabaa nolol iyo geeri dadku way isku waafaqsan inaan la haweysan karin, khalqin inaan la haweysan karin waa laga yaabaa, laakiin risqiga waxaa laga yaabaa qof uun biil kuusoo tiro inuu aaminsan yahay inuu isagu bahasha uu ku siiyey. Ma dhici kartaa? Ilahay marka wuxuu leeyahy suurtagal ma. Subxaana, haddaba Rabbi hufnaantiisa eh, wa tacaala, Rabbi sarreeye eh, camaa yushrikuuna, ay can aladii yushrikuunahu, waxay Ilahay la wadaajinay haddaba uu ka sarreeya. Idan wax laysbarbar dhiga maaha, yani Ilahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa ma sinna. Dahara alfasaadu, abaartii baa faaftay, fi lbari, berigay ku faaftay, iyo walbaxri, badda, bima kasabat aydi nnaasi, bisababi maa kasabat aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ay geysteen sababteeda, liyudiiqahum, suu Ilaahay u dhadhansiiyo, bacd aladii, kii qaarkiiyo, camiluu, ay la yimaadeen, lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu ilayhi, say Ilaahay ugu laabtaan. Culimmadu waxay ku fasireen fasaadkan la tilmaamayo, mufasiriintu waxay tilmaamaan waa qaxdigii, waa abaartii, waa roob li'idii, waa meelaha ay dadku engega iyo qalaylka iyo dhibaatada ay kaga imanayso, halkaasay ku fasireen meel walbaba. Haddana waxaa la tilmaamay fi lbari walbaxr, labada meel oo dadku Ilaahay risqiga uu ka siiyo waa laba soos Ilaahay uu dadka ka arsuqo. Halkaas abaar baa ka timid. Wax kalema abaaraha maxaa keena? Marka Ilahay wuxuu yidhi waxaa keena bima kasabat aydi nnaas, fujuurkii oo faafa, fisqigii oo faafa, macaasidii oo badata, dastuurkii Ilaahay oo dayacma noocan ma, waxaasoo dhan waxay asbaab u noqon karaan in abaaru ay timaado. Laakiin Ilahay marka wuxuu leeyahy sababta abaarta loo soo dedejiya waxay tahay liyudiiqahum bacd aladii camilu. Qirada marka aqris, qirada kalena linudiiqahum bacd aladii camiluu, saan u dhadhansiino ama si Ilaahay u dhadhansiiyo. Haddaba nicmada Ilahay ali wuxuu yidhi linudiiqahum ama liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaa layska farakawiska meesha ka jiraayay waa bacd aladii camilu, waa in yar un keli. Waxaan abaarahan iyo xoolihii baa baaba'ay, dadkii baa barakacay, dhibaataa jirta iyo dadku waxay cunaan cabaan malahada laleeyahay, waa bacd aladii camiluu. Haddii dib loo dhigo waa tiny tiny wey, aad wax u yar wey bacd aladii, laakin kul aladii camilu hadday noqon lahayd ka war. Ilahay wuu leeyahay walow yu'aakhidu Allahu annaasa, haddii dadka loo qaban bimaa kasabuu, dadku waxay la yimaadeen oo dembi haddii loo qaban lahaa, maxaa jawaabtu ay leedahay? Ilahay wuxuu leeyahay maba soo hartay min nafley ardadan dul marta. Marka waxaana arkaysid xanuunkan yar iyo dhibaatadan iyo xuruubtan daakhiliga dadka dhex marta iyo waxa dhibaata aad arkaysid, dhiigagan daadanaya, ummadan isku burburaysa, bacd aladii camiluu wey. Laakiin haddii le kul aladii camiluu Ama aladii camiluu keliya haddii la dhihi lahaa, ummadu ma soo harteen. Ilahay marka haddana wuxuu rabaa lacallahum yarjicuuna, dantuu ka leeyahay addoommadiisa inuu gaajo ku dila ma rabe eh, lacallahum yarjicuun, dadku inay isgartaan, war Ilaahay ha loo laabto, war dunuubta ha laga tooba keeno, war dhibta si dadka uga baxaan. Intaa unbaa la rabaa marka ujeedada. Haddana marka meeshan aayadun min manduur aakhar marka laga istaago dhanka kale, waa mashruuc nahdawi ah oo renaissance leh, oo dadka la raba in la yidhaahdo war horumarkiinu wuxuu ku jiraa iyadoo Ilaahay loo laabto, war isku filnaansho waxaa lagu gaari karaa dastuurka Ilaahay oo loo laabto. Maaha meesha nahdada ama waxay dhahaan bulshada iyo horekaceeda lagama raadiyo howlo kale, waxaa laga raadiya min ariiqi tawba. Maxaa la ummaddu markay tooba keento, albaabada dhan baa kuu furmay, risqigii baa furmaya, shaqadii baa furmaysa, muxuu ahaa, illiteracyga kacaya, waxaa hoos u dhacaya unemployment rating baa meesha ka baaba, wixii oo dhan ummaddu siyaasadooda hagaagaysa, iyaga walaaloobaya. Inta keliya la raba intaa wey. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul siiruu, dadow socda, ama qul waxaad tirahdaa siiruu fi lardi, ardadan ku socda, fanduruu u kuurgala kayfa kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe siday ahayd ama ay ahaato, min qablu horay u jiri. Kaana akharuhum, badankooda waxay ahayn mushrikiin, kuwa mushrikiin bay ahaayeen. In Ilahay subxana wa taala markuu ka hadlaya maala alam yatikum nabau aladiina min qablikum qowmi nuuxin wacaadin wathamuud waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah ja'athum rusuluhum bilbayinaati faraduu aydihum fi afwaahihim waqaluu ina kafarna bima ursiltum bihi waina lafii shakin mima tadacuunana ilayhi muriib. Iyo u laaba fii suurati Towba aad suwartaasoo dhan ummadii hore maxaa sidaa loogu gala? Wax kale maaha, shirkigaas wey. Faaqim wajhaka, haddaba tiibaa dib loogu laabta marka wejigaaga u jeedi. Halka kan waa kelimad macnaheedu ay tahay noqo qofuun Ilaahay ku xiran, isagun u dacaysan, jiho kale aanan lahayn, cibaadada u baraxtiraya, isagun u taagan noqo lidiini, diinkii alqayimi ee toosan, waa altawxiid wey. Min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun maalinoo laa maradda le, wax celinaya aanay jirin, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka celinaya. Yowmaidin maalinkaas yasadacuuna, waa ay kala qaybsamayaan wey. Maalinkaa marka la gaaro, yowmaidin maalintaas yasadacuuna, way kala qaybsamayaan wey, yatafaraquun. Aayaddan marka kelimadan yasadacuun waxaa idqaam uu ka dhacay ta'dii oo asalka ahayd iyo saadii ayaa siinkii meeshii aad ka dhihi yowmaidin yatasaddacuun. Yowmaidin asal kelimadu saas ahayd yatasaddacuun, ta'dii iyo siin iyo saadkiiba idqaam lagu sameeyey, yowmaidin yasaddacuun. Sadciga luqada carabigana wax marka uu kala dhambalmo, maalan hadda haddii saanqaafka kan intuu tarar uu galo oo kale, waxaan leenahay tasadaca aljidaa ama tasadaca asaqf, bimacnaa waxbaa ku yimid marka uu kala dilaaco oo kale. Waa goorma? Markii Ilaahay uu leeyahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi sacir, waa la kala baxaya. Qolana waxay aadaysaa halkaa iyo jannada oo halkii Ilaahay ugu talagalay, kuwana waxay aadayaan halkaa iyo naarta. Macnahaas ayaddu tilmaantay. Man kafara, ruuxii gaalooba, fa calayhi, dushiisu ahda, kufru, gaalnimadiisa, isaga ayaa ciribta dambe ee gaalnimadu ay la timaado isaga u qoolan wey. Waman camila saalixan, ruuxii camal wanaagsan la yimaada, duulkii la yimaadana, falianfusihim, nafsadooday, yamhaduuna, u gogol xaarayaan mansilka ay jannada ay ka geli lahaayeen, iyaga hadda sii diyaarsanaya wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay liyajziya aladiina aamanuu. Haddaba jumladan meesha taal, laamtan meesha ku jirta ajliyada ah, waxa aad ku xiraysaa jumladii hadda dambeysay, shaqo kuma leh. Man kafara facaleyhi kufru, man camila saalixan falianfusihim yamhaduun liyajzi aladiina, dib baa u celinaysaa. Maala yowmaidin yasadacuuna ku tacalluji, halka ugu sahlan waa kaa. Yowmaidin maalinkaasi yasadacuuna, kala qaybsami doonaan oo kala bixi doonaan, liyajziya aladiina, si uu abaalmariyo qolyihii aamanuu rumeeyey, wacamilu asaalixaati, ay wacamiluu alacmaala asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, min fadli Ilahi, fadligiisu uga arsuqo. Inahu rabbi laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada Ilahi subxaana wa tacala ma jecla. Halkaa markii la xiray kadib baa waxaa dib lagu soo laabanaya qudrat Allahi jala wacalaa fi lkown baa loo gudbaya, fi linsaan, oo aayaddu kadibna mucjizaadka ujeedada laga leeyahay laba maslag baa la maray. Maslag ah khalquhu jala wacalaa lilkowni, suu koonka kale loo sameeyey. Laba, khalquhu lilinsaani, insaanka sida Ilaahi subxaana wa tacaala u unkay. Labadooda muraadka laga leeyahana waa ictiraafka dambe oo gadaal ka iman doona. Jala wacalaa wuxuu le wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid a, ay alaayaat addaala calaa wujuudihi waxdaaniyatihi, waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha inuu diro, mubashiraatin, xaalay bishaaraynayaan. Oo maxay bishaaraynayaan?
Dabayl marka ay kacdo oo ay dhabanayso, markiiba saxansaxa baa kusoo gelayso, udgoon badan ee muujinaysa halkaas inuu roob uu soo socdo. Waana marka keliya qofka uu dhihi karo halkaasaan roobka darasay iyo halkaasuu ka di'i doonaa. Iyo Ilahay mubashiraad buu marka ka dhigay dabaylaha lasoo hormariyey. Iyo waliyudiiqakum, Rabbi inuu idin dhadhansiiyo, bihaa, mubashiraadkaas soo degaya iyo riyaaxdaas inuu idin dhadhansiiyo, min raxmati, isaga naxariistiisa. Naxariis waa maxay? Inuu roob uu yimaado, inuu aaran u yimaado. Iyo walitajriya, inay doreysato, alfulku, doonidii, biamrihi, isaga amarkiisa. Haddii dabaylahaasu aanay jiri lahayn, doontii inay dhaqaaqdaay way adkaan lahayd. Iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa inaad dalabtaan oo ah risqigii. Ilaan badda marka dadku saa isaga dhex gooshayaan, waxbaa la dabanayaa, waa noocan ma waxbaa la raadinayaa, hoos baa loo quusaya, waxbaa lagala soo baxayaa. Risqiga Ilahay halkaasuu ku jira. Iyo walacalakum tashkuruun, ay walikay tashkuruuh binicami, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadna u mahadnaqdaan. Ilaan khaaliqa waxaanu dhan sameeyey ujeedada uu ka leeyahay wax kale maaha, ujeedada lagu abuuray shukriga kan waa mahadnaq towxiidkii wey. Yani bimacnaa Ilaahay baa loo mahadnaqa markaad maqasho towxiid wey. Yani marka Ilahay subxana ashukr towxiid, qeyb towxiidka ka mida wey. Ilan bini aadamku shukrigiisu waa shay, laakiin Ilaahay baa baleeyahay an icmal. Markii lala hadlayay Nabiy Llahi Daauud waxaa la yidhi: "Icmaluu aala Daawuuda shukra", sameeya sinaaca, waa isaga in la sameeyo u baahan. Shukriga marka waa towxiidka rasmiga ah. Ilahay marka wuxuu: "Walaqad arsalnaa", waxaanu dirnay, "min qablika", adiga hortaada, "rusulan" baanu dirnay, "ilaa qowmihim", dadkoodaanu u dirnay, "fajaa-uuhum", waxay ula yimaadeen, "bilbayinaati", aayada cadcad. Halkaa marka maxaa ka maqan? Waxba kama maqnay. Macnaha maxaa caqligu markiiba ku siinaya? Qof inta aayaad lala yimid, Ilaahay kama bilaabay aayaad baa inta loo geeyey baa haddana iyaga dhan cadaabnay. Macnaheeda ma aaminaadii baa laga waayey, risaaladii lala tegey baanay marxabaysiin, mayan soo dhoweynin. Maxaa halkaa ka dhacay marka? Fantaqamnaa, waanu aarsannay, min aladiina, kuwii baanu ka aarsannay, ajramuu, jurmiga la yimid ee dembiga la yimid. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, xaqan buu ahaaday, calaynaa, dusheeda, nasru lmu'miniin. Jumladda marka kaana waa waxay u baahan tahay ism iyo khabar. Isimkeedu waa nasr, xaqan waa khabarkii soo hormaray, calaynaa inta ka dambaysa lagu tacalujinaya, muminiinna waxay mudaaf u tahay, tan bay u tahay. Jumladdu marka waxay noqonaysaa wa kaana, wuxuu ahaaday, nasru lmuminiin. Halkaa usoo bood, mu'miniinta hiilkooda iyo gargaarkooda, xaqan mid daw, calaynaa, inaga nagu ah. Yani bimacnaa in loo hiiliyo dadka muminiintana. Halkaa marka waxaa laga qaatay jumladu arag balaaqiyaadka ku jira, rhetorically Qur-aanku uu tilmaamayo. Dad baa la halaagay, laakiin markiiba Qur-aanku tadmiin wuxuu tilmaamay dad badbaadanay inay jireen dad fi'a mu'mina, jamaaca mu'mina oo ahlu tawxiida oo mutaystay in la badbaadiyo inay badbaadeen. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa nicamta Ilaahay. Allahu Ilaahay aladii macbuud wey, isagaa Rabbulcaalamiin oo iskaa baraya jala wacala, yursilu dira, alriixa, dabayluhu dira, fatuthiiru, dabayluhu waxay kiciyaan, saxaaban, daruur. Dabayl marka saa loo diro waxay kicinaysaa daruur bay kicinaysaa. Fayabsutu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu fidiyaa, hu, daruurta iyadaa, fi samaai, samada, meel walba iyadoo aad moodid buuro saa isu duldul saaran baad daruurta arkaysaa. Kayfa yashaa, suu doono, ama wuxuu ka dhigi karaa min kayfa yashaa, waa min qila, daruur yar, ama min kathra. Adigu dheh wax evaporated baa dhacay, xaggaasay tagan, meeshaa doonta ku fasir, laakiin daruurta Ilahi subxana wa tacala dhaliyay. Wayajcalu, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka yeelayaa, hu, kaas wuxuu ka yeelayaa, waa daruurtii baa laga hadlayaa, wuxuu ka yeelayaa kisafan, goosimo ayuu ka yeelaya. Bimacnaa waa maxay? Qitac baa laga dhigaya. Waa aragtay qaarba meel, yani in yarba, kuus yarba iyo markaa rogmo yarba waxaad arkaysaa dabaylo meeshooda, ama waxaan la jeedaa daruur meesheeda markaa taal. Ilahay marka wuxuu yihi: fataraa, waad arkaysaa, alwadaqa ay almatara, roobkii baad arkaysaa, yakhruju, inuu soo baxayo, min khilaalihi, min wasatihi, roobku wuxuu kasoo dhex dusaya oo kasoo shubmaya buuraha dhexdooda. Ilahay waxaan la jeedaa daruurta dhexdeeda ee buuraha u muuqata. Fa idaa asaaba bihi, hadduu Ilaahay la gaaro, ay bihi, bi hada asaxaaba, bi hada almatari dheh, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, xaggaasuu la aadaa, meel barya buu ka tuuray, xaggaasuu waqooyi la aadaa, koonfur buu la aadaa, galbeed buu la aadaa, meelun buu la aadaa. Ilahay subxaana wa tacaala afarta barjaale Ilahay uu abuuray, meeshay doontaan noqote ah. Idaa hum, waaba iyago, yastabshiruuna, bishaaraysanay. Qofka kan marka natiijada unba u muuqata keliya, roob baa noo yimid iyo beerihii baa baxay iyo maasha Allah, sanadka kan Ilahay subxana wa tacala waa naga qaada abaartii, laakiin processka ay soo marta arag. Ilahay marka wuxuu wain kaanuu.
Walxaal in kaanuu qad kaanuu ay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intaan lagu soo dejinin ka hor, min qablihi kaa hortii, waa lasii adkeynaya, intaanay taa dhicin ka hor, lamublisiina kuwii quustay, iyadoo le khalaas sanadkan dadku ay u dhamaad, cid markaa u maqan markaa ma laha, waa lagu baaba'ay, iyadoo laleeyahay buu Ilahi subxaana wa tacaala keenay. Fandur, haddaba u kuurgal, ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeeda bal dib u laabo, oo ah roobkii soo da-ay maxaa ka dambeeyey? Kayfa bal arag yuxyii Ilaahay u noolay alarda dhulkii bacda mowtiha, markii ay dhimatay ardadii, sida Ilahay u nooleynayo dhulkii. Dadkii shalay quusta, bus iyo siiga mooyaan wax kale aanan dhex joogin, ee ceel marka engego qalalay, dad qaxay iyo xoolo markaa baaba-ay, markii shalay meesha taagnayd, roobkii markuu yimid waxa uu raadeeyey ee sida Ilaahay subxaana wa tacala u nooleeyey arag. Haddaba marka tan marka Ilahay subxana biology noo sharxaya, maya, biology keliya maaha, waa facts dadku ay arki karaan, laakiin hal hadaf baa laga leeyahay. Hadafka waa kan: ina dalika, kaas oo Rabbiga dhulkan meydka noqday nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintan wuu nooleynaya jala wacala. Waa kan marka masalka loo socdo. Marka ha fogeysan, see u dhihi kartaa ma lafa baaliyoobe baa dib dambe loo soo celinaya? Ma inagoo baaba-ana ciidda ina cuntaa dib dambe lainoo soo celinaya? Ma suurtagal baa qofka dib dambe usoo noolay? Ma ha isku daalinin. Ina dalika la muxyi lmowta wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba adigaan dafirsan oo diidanoo leh markaanu baaba-ana miyaa lana soo celinayaa leh, calaa kulli shayin qadiirun, wuu karaa sida uu dhulkaa u nooleeyay adigana kuusoo nooleyn karaa jala wacala. Wuxuu le: walain arsalnaa, wallaahi haddaanu dirno, riixan dabayl haddaanu dirno. Dabayshan marka dabayshii la yaqiin maaha, ay riixan mudira, dabayl dhib iyo wadata, aafo wadata wey, oo fara-ow ay arkaan kaas ay arkaan musfaran. Fara-ow marka waxaa laga wadaa nabaadkii wey, yani ay arkaan, damiirka nabaadku u noqonaya. Walain arsalnaa haddaanu dirna riixan dabayl oo fara-ow ay arkaan hu nabaadkii iyo dalagii usoo baxayay iyo dhirtii usoo baxaysa musfaran xaalu yahay kii cowlanaaday ee jaalla noqday ee baaba-ay, ladalluu, yani bimacnaa uu isku bedelo sidaas oo kale, waa jawaab alqasimiga ah, ay arkaan min bacdihi. Marka ladalluu dheh, ay arkaan riixan ay arkaan aanu dirno oo faro ay arkaan hu nabaadkii musfaran inuu noqday, ladalluu waxay ahaana min bacdihi, ay min bacdi isfiraarihi, marka uu sida uu noqdo oo uu jaallo u noqdo waxay noqonayaan yakfuruuna markii ku gaalooba. Yani bimacnaa xaaladda marka la gaaro waa goorma isfiraarku goormuu yimaada? Bacda alkhadar, bimacnaa ilan dalaga markuu soo baxo ama dhirtu ay soo baxo, nabaadku marka hore doog wey, wax cagaaran wey. Aakhirka bimuruuri zaman shayguu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa shay markaa jaallo noqday, cowlanaaday, yalow isku bedel, yalowish buu noqonayaa. Halkaaba marka kufrigu ka bilaabanaya jala wacalaa. Marka wuxuu leeyay dadkan waxaan loo galay oo weli fahmila ah, fa innaka adigu Nabi Maxamed oo laa tusmicu ma maqashiisid almowta kuwa dhintay, walaa tusmic ma maqashiin kartid assumma kan dhagahala adducaaa yeerista, yani waxba ma sheegi kartid. Idan idaa wallow dheh, haddii ay jeestaan mudbiriina xaalayihiin kuwii duburjeedii, ma celin kartid, ma maqashiin kartid. Wamaa anta adiguna ma ihid bihaadi lcumyi kan indhaha la kii markaa ka hanuuninaya can dalaalatihim baadidooda mid ka hanuunin kara matid. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiisid ilaa man mooyaane yuuminu rumeeya biaayaatina aayaadkeena rumaynaya, fahum iyaguna muslimuuna kuwii hoggaansan ay yihiin. Jala wacala wuxuu leeyahy: Allahu aladii khalaqakum min dacf. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin idinka abuuray. Qirada markaad aqrisid labada dacfiga soo noqnoqon doona ee inoo muuqda waxaa nagu soo noqon doona ilaa iyo saddex jeer. Fii qiraa'atin ducfinna waa la aqriyaa, dacfinna waa la aqriya, labada qiraba marka way jirtaa. Allahu Allah aladii macbuud wey khalaqakum idin abuuray min dacfin idinka abuuray wax dacfi ah, waa biyihii liitay ee markay marada ay kaa gaarto ama ay gaaraan la iska dhaqi jiray buu idinka abuuray. Uma jacala Rabbigay wuxuu yeelay min bacdi dacfin nugayl ka dambow, dacfigaa kadib oo maa u mahiinka ah, wuxuu yeelay jala wacalaa quwa, oo ah dacfigaa kadib oo dacfigii tufuulada ah. Ilahay muxuu idinka abuuray min dacfin, waa manidii. Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin, dacfi ka dambow ah tufuuladii, ilmihii markay dhashaan kadib waa ciyaal yaroo dhacdhacaya oo in la qabtar u baahan.
Quwatan, awood buu Rabbilcaalamiin yeelay, waa dhalinyarnimadii. Uma jacala, wuxuu yeelay, min bacdi quwatin, awooddii ka gadaalna wuxuu yeelay dacfan buu yeelay. Dhalinyarnimadii way tagtay, dacfi kalaa yimid, iyo washaybatan, iyo waxaa yimid odaytinimaa timid, iyo ciraa timid, daa iyo qofki waxaa awooddii baa tagtay, way isbedeleen. Marka qofki wuu isbedelay. Marka waxaa la tilmaama marxalada ah isagoon waxba ahayn oo nutadii laga abuuray, marxalo ciyaal uu noqdo oo tufuuliya ay jirto, marxalo dhalinyaro uu noqdo uu markaa xoogaysay, tii haddana ardalil cumrigii Ilaahay uu tilmaamaya inuu ka dambeeya. Ilahay marka wuxuu yakhluqu, Ilahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wa huwa Ilahay alcaliimu, allihii cilmi badan weeye, alqadiiru ee kari kara ee awood badan weeye. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinka saacadda yowma alqiyaama ay dhacayso, yuqsimu lmujrimuuna, kuwa mujrimiinta way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu, inaanay nagaan, hayra saacatin, waxaan saacad ahayn. Kadalika, sidaas sida xaqiiqada hamaamisow uga hayo ay uga indhasaaban yihiin ayaa kaanuu ay ahayd markay adduunyada oo jeegin, yu'fakuuna, kuwii loo il marka hore xaqa saasay markaa u garab marsanaayeen wey. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen, iyo waliimaana, iimaankaba la siiyey, laqad labithtum, wallahi waad nagaateen, fii kitaabi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa laga wadaa ay taqdiirka wixii Ilaahay uu qoray, cilmigiisa azaligaa ku qoran, waxaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi, maalinka isa soo saarka intii laga gaaray. Fa hada kanun yowm albacthi wey, maalinkii la soo saaray wey. Walaakinakumse, hase yeeshee, kuntum, maxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwa aanan garanayn. Fa yowmaidin, maalinta iyada, laa yanfacu aladiina, kuwii ma tari doonto, dalamuu, dulmiga sameeyey, macdiratu, cudurdaarkooda, marmarsiyahooda, sidaan bay ahayd, intan bay ka dhacday, Ilaahay ma aqbali doono. Walaa hum, mana ahaanin, yustactabuuna, kuwii laga hoyasho dalbo. Yani bimacnaa waa maxay? In istictaabka waxaa laga wadaa in la yidhaahdo war an yudlab minhum alcutba, war Ilaahay u laabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoyda, cid laga dalbay maaha, yani la dhihi maa hadda Ilahay raali geli. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aan, wallahi walaqad darabnaa, waxaanu yeelnay, linnaasi, dadka aan u yeelnay, fi hada alqur'aani, qur'aanka kan, min kulli mathalin, tusaale walbaba iyo maahmaah walbaba iyo murti walbaba Ilahay subxana wa tacala wuu dhex dhigay. Walain ji'tum, haddaad ula timaadid, biaayatin, aayaad, layaquulana aladiina, kuwii waxay ilahin, kafaruu, gaaloobay, in antum maa antum, idinku ma ihidina, ilaa mubtiluuna, kuwa baatil wada mooyaane. Jawaabtooda intaa un wey ay asxaab abaatiil. Kadalika, sidaas sida qolyaha kan ay u dhoohan yihiin ayaa yatbacu Allahu, Ilaahay u aanburaa oo u daboolaya, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aanan garanayn. Fasbir, Nebi Maxamed oo gegso oo adkayso, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, waa midkii sugane. Walaa yastakhifannaka, yaanay ku fiijisanin, yaanay ku fududaysan oo caqligaaga yaanay dhufanin, aladiina, kuwa, laa yuqinuun, aanan yaqiininayn. Istikfaafka waxaa laga wadaa qofka inuu noocan ma waxaadan samayn lahayn iyo fudfudayd iyo inuu kugu rido. Sida maantan afarta gees marka lagaaga yimaado, waxaa arkaysaa markiiba mabda'aaga inaad ka tanaasushid oo adoo marka tawxiidkii gorgortan ku gelayay yaanay dhicin. Istikfaaf yaan lagu samaynin wey, oo bimacnaa yaan lagu fududaysan wey. Suurة Luqmaan. Bismi allahi الرحmn الرحيم. Alif lam mim, tilka aayaat alkitaabi alxakiim, hudan waraxmata lilmuxsiniin aladiina yuqiimuuna الصلاة ويؤتuna الزكاة wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Suuraddan waa suuratu Luqmaan oo iyadu ka kooban 24 aayadood. Magaceeda waa sida la siiyey markii towxiidka iyo dadka mu'miniinta ay ka hadashay kadib iyo qudrada Ilaahay bay suuraddan halka ay magaca ka qaadatay ba waxay tahay uu yahay meeshan marka Ilaahay uu tilmaamayo jala wacala, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, halkaa wey. Kadibna Luqmaan dabcan ninka la leeyahay tafsiirka dheeraa nagu soo maray, muxuu ahaa, maxay culimmadu ay ka yidhaahdeen, waa hadal dheer, laakiin isku soo duuduuba nin xikmad badan inuu yahay qur-aankaa tilmaamay. Xikmadihii laga soo xigtay Luqmaanna qur-aanka intan buu noogu sheegay, intan ba yani tawxiidka ugu horeeya, waxaa ugu birulwaalideynkii, tacaamul maca annaas, isku soo duuduuba qofka iyo nafsadiisa suula dhaqmi lahaa, qofka horta Ilahay suula dhaqmi lahaa, khalqiga Ilahay suula dhaqmi lahaa, isaga suu u dhaqmi lahaa. Noloshuna intaa bay ku dhardhaarsan tahay, kamana baxsana, waana inta ugu muhiimsan weeye. Alcalaaqa maca Allah walcalaaqa maca alkhalq walcalaaqa maca annafs, intaa wey. Marka Luqmaan al-Xakiim, qofka markuu xikmad badan yahay ama waa badanaa waa aad iyo aad baa loo buuxiyaa hadalkiisa. Kutub fara badan baa qoran oo leh Luqmaan baa yidhi, wax walba oo xikma isagaa loo saariya, laakiin inta qur-aanka noo sheegay baba nagu filan. Wuxuu leeyahay jala wacala: Alif laam miim, Alif laam miim, saddexdan xaraf Ilahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Tilka taa ay haadihi weeye aayaatu lkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa aayaadkiisa weeye, alxakiimi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay. Marka alxakiim ay dilxikma, idaafadana bimacnaa min bay ka dhigantaha. Marka tilka aayaatu lkitaabi alxakiimi oo la tilmaamayo inuu kitaabkan uu yahay kitaab uu iska leeyahay jala wacalaa, Allah xakiimkan u celiyo. Haddaad aayaatu lkitaabi alxakiim, allihii xakiimka ahaa kitaabkiisa aayaadihiisa, ama kitaabkii xakiimka ahaa sida ay tahay loo qoray oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yiri jala wacala usoo dejiye aan dhehe weeye aayaduhu. Hudan haadiyan xaalu yahay. Haddii qiradan la aqriyo hudan waraxmatan lilmuxsiniin ama hudan waraxmatun lilmuxsiniin, haddaan hudan waraxmatan qiradan hortaal aan aqrino, labadaba xaaladeynaysaa. Hudan haadiyan xaalu yahay kii hanuuninaya dadka, waraxmatan naxariis xaalu yahay lilmuxsiniina kuwa. Laakiin qirada kale haddaa hudan taqdiir u kaan huwa qur-aanka hudan weeye waraxmatun weye lilmuxsiniin uu yahay. Aladiina muxsiniintu yuqiimuuna asalaata, salaada oogayey, wayu'tuuna azakaata, zakada gudanaya, walxaal hum iyagoo bilaakhirati tii dambaysay hum yuuqinuuna yaqiininayay. Labada hum waxaa loo keenay in la adkeeyo. Ulaa'ika kuwaasu calaa hudan, kuwii hanuun ku sugan wey oo ku taagan, hanuunkaasu min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mid aho yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, bimacnaa maa yulhaa bihi min alxadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo iibsanaya ayaa jira ama soo gadanaya dheh. Liyudila, qiradan markaan aqrino, si uu ugaga lumiyo dadkii can sabiili illahi, waddada Ilaahay, bigayri cilmin, cilmi la-aan suu dadka ugaga lumiyo. Wayatakhidahaa huzuwan. Marka laba qiraa ku jirta inaad kala ilaalisid wey. Qiradan hadda haddaan aqrin liyudila, dadkuu luminaya, transitive buu noqonaya verbka, uu gudbaya suu dadka u lumiyo. Qirada kale haddaad aqrisin liyadila, suu isaga u lumo, waa intransitive, isagaa lumaya oo dad uu luminaya markaa maaha macno wey. Qiradan kale haddaad aqrisid wayatakhidaha iyo wayatakhiduha baa qoran. Haddaad wayatakhidaha aada aqrisidna, waxaa ku cadfaysaa yadiladaas ku cadfaysaa, waxaad leedahay wuu soo gadanayaa liyudila annaas, ama waxaad dhahdidba wayatakhidaha, markaana wuxuu ka yeelanaya oo ah laamtaas bay ku cadfan tahay, kordhigaa wuxuu ka yimid halkaa. Haddaan aqrina wayatakhiduhaa, wuxuu yeelanayaa baa jumlada bilaabanaysaa. Marka liyudila annaasa ama liyudila suu u lumiyo can sabiiliha bigayri cilmin wayatakhidaha iyo suu ugaga yeesha baad leedahay qirada markayna hortaal. Laakiin haddaad dhahdid aad aqrisid wayatakhiduha, waad bila wayatakhiduha, wuxuu ka yeelanayaa huswan, jumladii hore shaqa kuma lihid. Marka labada qirasa u kala ilaali. Jala wacala wuxuu li min annaasi waxaa ka mid a dadka man duul baa ka midoo yashtari lahwa alxadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulayo gadanaya, liyudila suu u lumiyo dadkii can sabiili illahi, waddada Ilahay, bigayri cilmin, cilmi la-aan, wayatakhidaha isuu ugaga yeesho huzuwan ay mahzuu'an bihi, wax lagu jeesjeeso, ama huzuwan suu ugaga yeesho oo shay jeesjeesa suu ugaga dhigto ayuu waxaa u sameynaya mahzuu'an biha. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin muhiinun ihaaneeye. Marka ma waxaa laga wadaa sida uu tilmaamayo hayru waaxid min ala'ima in aayadun ay kusoo degtay in heesaha laga wado? Waa la yidhi, waynu ku fasiraan alawaa'il. Waxay kaloo tilmaamaan nin la dhihi jiray oo zamankaa isagu jiray, Annadar ibn Xaarith, baa intuu safro wuxuu soo gadan jiray kutubtii iyo caajimta ay qoreen akhbaartu marka ay ku qoran tahay, qisas baa ku qoran. Kadib ahlumaka ugu sheekeyn jiray, u dhihi jiray Maxamed waxa uu hay waa intaan oo kale, iga dhegeysta. Markaasuu dadka marka ku mashquulin jiray sidaana qur-aanka markaa u dhegeysan, iyadoona waa macnaheeda wey. Ilah marka wuxuu le waidaa tutla, haddii la aqriyo caleyhi kaas waxaan la imanay aayaatuna, aayaadkeena haddii lagu aqriyo, wallaa waa uu jeesanaya mustakbiran, xaaluu isweynaysiinaya, kaan lam yasmaca, xaal aabaad moodidba inuusan maqlin, kaana fii udani, xaal aadba moodidba labadiisa dhagood waqran, culays inuu dhex ahaado, dhagajigle inuu yahay. Fabashirhu, ugu bishaare, bicadaabin, ugu bishaare, aliimin ay mu'limin, xanuunjiya ee la xawiya. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, naciimo jannaadkeeday leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waaraan fiiha jannaadkaas. Wacd Allahi xaqa, labada masdar waa dhalaalinaysa. Wacad Allahu dalika wacdan, Ilaahay baa yabooha yaboohay, xaqan ay xaqa Allahu dalika xaqan, kaana Ilaahay baa sugay, wahuwa Ilahay alcasiizu allii haaliba weeye.
Oo aan laga adkaan, alxakiimu ee falsan. Khalaqa asamaawaati, Ilaahay wuxuu abuuray cirarka, bigayri camadin, tiira la-aan buu abuuray. Tarawnaha, xaalaad samada arkaysaan. Marka jumladda waad xaaladaynaysaa, laakiin haddaad dhahdid sifo oo aad dhahdid waxaa la yidhi aljumalu bacda annakiraati, haddii la yidhahdo macnaha waa sifaat, haddii la yidhahdo bacda almacaarif axwaal oo qaacidadii naxwaha qaadatid oo aad dhahdid khalaqa asamaawaati u abuuray bigayri camadin, tiir la-aan, tiirarkaasoo tarawnaha haddaad dhahdid, yani bimacnaa halkaa maxaa ka dhalanaya? Marka tiir wuu jiraa laakiin adaan arkaynin wey macnahaas. Marka macno khaldan uu noqonaya, yani inuu tiir jiro laakiin aduusan kuu muuqan. Marka waa inaad bigayri camadin, tiir la-aan buu abuuray, tarawna, xaalaad arkaysaan, haa samada aad arkaysaan. Marka saa u celi xaalkaa. Marka wuxuu naga badbaadiyey in aynaan macno khaldan meesha inuusan soo gelin halkaa. Marka isaarkaa waa muhiim. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy waalqaa, wuxuu rida rabu alcaalamiin, fi lardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, saanay ardadii idinla dheeliyin, aanay idinkula dhaqdhaqaaqin. Wabatha, Rabbigay wuxuu ku dhex baahiyey, ku dhex fidiyey, fiiha, ardada dhexdeedana, min kulli daabbatin, nafley walbaba, nooc walbaba ha noqoto, extinctig dheh, kuwa baaba-ay oo dinosooraad ha noqdaan, kuwa hadda joogan ha noqdaan, insaan ha noqdo, Ilahay ku dhex faafiyey. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeedana, maaan, biyo. Faanbatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, biyaha yani soo degay. Faanbatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, waxaanu dhalinay, min kulli zawjin, sinfi walba ayaanu dhalinay, sinfi walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Sinfigan waa sinfi markaa laga hadlayo wax alla wixii ardada ka soo baxa, kaasoo kariimin. Marka faanbatnaa fiiha ay fi lardi dheh. Faanbatnaa, waxaanu dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi walbo, kariimin, wanaagsan. Waa nooc walbaba. Waa marka la ablaableeya dhirta maxaa soo baxay? Sinfi walba nooc walbuu leeyahay, adigii qeybtaad u baxdidba. Wahuwa aladii madda alarda, waa tan Qur-aanka uu tilmaamay jala, wuxuu tilmaamay jala wacalaa, yani sinwaanin wagayru sinwaan, waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Haadaa kanu khalqu llah, haddaba Ilaahay uunkiisa wey. Faaruunii, bal itusiya, maada khalaqa aladiina, kuwii waxa ay abuureen, min duuni ilahi ka sokeeyey, bal kuwa itusiya, ma jiraan. Bale addaalimuuna, kuwii daalimiinta ah, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo markaa mubiinin, cad. Marka maada khalaqa aladiina, maa istifhaam inkaar baa lagu magacaabaa, iyadoona mubtada bay dhacaysaa. Daada wixii ka dambeeyana waa iyadoo siladii oo khabarkiiya. Hadda aruunida meesha taal camalka waa laga xiray, way garba xiran tahay jumladda meesha taal ama ficilkaa meesha yaal, awood fara badan ma leh. Marka wixii inta ka dambeeya waxaa lagu magacay sadda masada almafcuuleyn ama almacmuuleyn, sida markaa jumladda balse meesha ka dambeysan idraabiya intiqaaliya dheh. Ilahay marka qisadii suuraddan magaceedii baa loo baxaya. Walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, ninka la leeyahay, alxikmata, xikmadii baanu siinay. Xikmad baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Xikmad maxaa lagu magacaabaa? Waa cilmigii iyo diinkii baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Xikmad maxaa lagu magacaabaa? Inuu haleelo qowlkii xikmaddu ay ku jirtay baa. Waxaana la tilmaamaa markaan hadal duuduuban, qabla Nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam buu ninkan jiray oo fatwoon jiray, cilmigana laga qaadan jiray. Laakiin markii Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay uu soo saaray, halkaasay kaga ekayda. Wuxuu yidhi khalaas, marba haddii mas-uuliyaddii lagala wareegay ama laga kaafiyey, Nebi Daawuud buu wax ka dhagaysan jiray, ma aragtay, calayhi salaam. Laakiin intii ka horreysay wuxuu ahaa nin hadallada xikmada leh, ilan wax tawxiid qof ka hadlaya cid ka xikmad badan markaa ma laha, alcalaaqa maca Allahi cid ka xikmad badan markaa ma laha, dadkii oo la wanaajiyey, xikam iyo diintuba intaabay ku salaysanta, ku sargo-antahay, intaabuu ka hadli jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata ayaanu siinay, an ishkur, ay waqulnaa lahu, waxaanu ku niri marka, an ishkur lilaahi, Ilaahay uga mahadnaq, calaa maa actaaka huwa min alnicma, min alxikma, nicmadan Ilahay ku siiyey. Waman yashkur, ruuxi Ilaahay u mahadnaqaayo, fainamaa yashkuru linafsih, ay fainamaa lahu thawaabu shukrihi. Fainamaa yashkuru, wuxuu u mahadnaqayaa, linafsihi, nafsadiisa oo ah mahadnaqakan thawaab baa ka ratimaya, thawaabkan adaa iskale, cid kaloo jaabka ku ridanaysaa markaa mala. In Allaha Ilaahay ha waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara dheh, ruuxii jizaara oo garan waaya in Ilaahay subxaana wa tacala umahadnaqana, fa ina Allaha Ilaahay haniinu, allihii deeqtoon, xamiidun ee maxmuudun la mahdiye, Ilaahay umaba baahnaba. Wadkur, xus, id waqti qaala Luqmaanu, Luqmaan uu yidhi, libnihi, wiilkiisa uu ku yidhi, Walxaal huwa isagoo yaciduhu waaninaya, u caqli celinaya: yaa bunaya, wiil yarowgaygiyow, wiilkaygiyow, laa tushrik billah, ilahay waxba la wadaajin. Waa wacdi meesha ugu sarreeya wey Ilaahay xaqiisa in la garto. Maxaa yeelay ina ashirka, shirkigii oo ilahay wax lala wadaajiyay, la dulmin, dulmi wey, cadiimun weyn, wax ka weyn markaa ma laha. Markaas waataan soo tilmaanay fii suurati Alancaam markii ay soo degtay aayaddii ahayd aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Markay soo degtay mu'miniinta iimaankooda aanan ku dhihin wax dulmiya, saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam way ka walwaleen, waxay yidhahdeen: ayunaa laa yadlim nafsa, ma qof aan dulmi gelin, yani aan gelini miyaa jira, rasuul Allah? Markaasuu yihi: dulmiga kan maaha kaad moodeene, iqra'u qowlahu jala wacala, qowla Luqmaan. Maxaa Ilaahay uu leeyahay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka aayadan leh aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, tafsiiru lqur'aani bilqur'aani baa lagu magacaaba, qur'aanka isfasiraya. Marka goormuu qofka inner peace uu heli karaa oo xasilooni uu heli karaa, tranquility uu heli karaa? Waa markuusan shirki aanu gelin wey. Halkaasuu aayaddu tilmaantay. Jala wacalaa marka wuxuu leey: wasayna alinsaana, insaankii baanu dardaaranay, biwaalidayhi, labadii dhashay ee waalidka ayaan u dardaaranay, iyadoo labada waalid la yidhi wanaaji. Marka waa aayadda keliya marka laga hadlay waalidka wasiyana laga hadlay ixsaanka goysi, ixsaan diidoy bay dhihi jireen qur-aanka xifdiya. Marka ixsaan ma sheegin, suwarta kalena waa lagu sheegay. Ilaah marka wasayna alinsaana, waanu dardaarnay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baan u dardaaranay inuu wanaajiyo. Xamalathu, way xambaartay, Ummu, hooyadii oo uurkay ku sidawe, wahnan, dacfi, calaa wahnin lala qabo, ay min bacdi wahnin ama calaa wahnin lala qabo, tamardaro mid kale lagu sii daray oo ah dacfiga koowaad waa marka ay uurka ay ku siday, markii ay ma aragtay la heesimootay, markii ay foolanaysay, dhibaatooyinkiisoo dhan ama wax kasta ee isaga markaa la xiriirana waa tanay dhabarka u ridata wey. Hooyadu saasay ahayd wey. Wa fisaaluhu, gurintiisa iyo nuugmagoyntiisa iyo naasgoyntiisana, fii caamayni, waa 2 sano gudahood, waa 24-ka bilood wey. Anishkur, haddaba marka halkaasi mar kelmad, waqulnaa lahu, waxaanu ku niri: anishkur lii, aniga ii mahadnaq, iyo waliwaalidayka, labadaada waalid, ilaya almasiir, anigu laabadkaygu, ilaya almasiiru, laabadkaagu xaggaygu ahaaday. Waa aayadda keliya ee saa u xiriirisay. Mar walbana qur-aanka xaq Allaahi marka laga hadla, xaq alwaalideyn baa ku xiga. Yani wax ma sahlan, yani wax sahlan maa. Ilahi subxana wa tacala jiritaankaaga isagaa keenay rab alcaalamiin, sababna waxaa u noqday labada waalid. Marka ma kala haraan. Walidaalika Ilaahay lagu caasiyo dembiga kale ee ku xigaayay ee weynana leh waa labada waalid oo markaa dembi meel loogaga dhaco. Wain jaahadaaka, marka haddii ay kula dagaalamaan amaba ay kula halgamaan, calaa an shardigeed ay kugula halgamaan, tushrika bi, aniga inaad wax ila wadaajisid, maa inaad ila wadaajiso, laysa laka bihi cilmun, wax cilmi aanu kugu sugnaan. Waxay dhahaan makhraj alghaalib usuuliyiinta, maxaa yeele ma jiro wax aad cilmi u leedaho Ilaahay in lala wadaajiyo mutaysa, laakiin waa sida ay u baxda wey. Falaa tutichuma, ha ka yeelin, ha ka adeecin, ha ku adeecin. Halkana waxaa la tilmaamay si kastoo markii waalidku xaqooda markuu taagan, xaqooda waa ixtiraamkoodu, ixtiraamkiisuu leeyahy, laakiin iyaga marka ay rabaan inay u gudbaan martaba aanay lahayn oo ah awaamirta Ilaahay wixii amar inay nahyi ka dhigaan, wixii nahyin inay amar ka dhigaan, wuxuu Ilaahay diiday inay banneeyaan, wuxuu Ilaahay baneeyey inay diidaan, markay gaarto falaa tutichuma, ha ka yeelin. Saa ay tahay waa laga labada waalid waxaa laga inay gaal yihiin, walciyaadu billah, kaba dhigba. Marka falaa tutichum, horta ha yeelin. Wasaaxibhumaa, la saaxib oo la dhaqan, fi dunya, adduunyadana, macruufan, wanaag. Laakiin taasu macnaheeda maaha haddii waalidku ay gaalo ay noqdaan inaad salaantii kala fogaanaysa, inaan ixsaan u sameynayn, inaan garab qabanayn, macnaheeda maaha. Wattabic, raac, sabiila man, dul wadadii, anaaba ilay, aniga iisoo laabta, dadka muminiinta la soco. Uma ilaya marjicukum, kadibna laabadkiinu xaggaygu ahaaday, fa unabi'ukum, waxaan waan idiin warramaya, bimaa kuntum tacmaluun, waxaa samaynayseen. Mar walba fasliga aakhirka loo dhigaa. Aayaddan dabcan waxay asal ku leedahay nimankii saxaabada ridwaanullahi calayhim markay soo islaameen kadib, waalidiintooda qaar ka mida ayaa waxay isku dayeen iyaga oo ka faa'iidaysanaya birulwaalideynka diinta dadkanu ay fartay iyo waalidka xaqa ule, iyagoo ka faa'iidaysanaya, waxay isku dayeen inay halkaas ay u isgareeyaan si markaa cadaadis in la saaro awlaaddii si ay diinka ugaga laabtaan. Waxaa la yidhaha may, iskuma xirna, xadkooday leeyihiin, wanaaji, xataa hadday muslimiin yihiin, hadday gaalo yihiin, xaqay kugu leeyihin. Laakiin taasu macnaheeda maaha markii xaq Ilaahay la gaaro In waalidka la dhegeysanaya macnaheedu maxaa? Ilahi subxaana wa tacaala fowqa aljamiic, laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyat alkhaaliq. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu leey waa kaa jala wacala. Marka wuxuu leeyahy wattabic sabiila man anaaba ila. Waa maxay? Yani islaamkii lagaa reebay, dadka muminiinta la safo. Haddaba hadalka waa kan, weli waxaa socda Luqmaan al-Xakiim hadalkiisa. Wuxu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyo, inahaa ay alkhasla asayi'a, ay alkhasla asayi'a, xumidii, in taku, haddii ay ahaato xumidii, mithqaala xaba, xabad waxa u dhigmo, min khardalin, geedka khardal la leeyahay oo aad u yar, qurub yar ah, oo fatakun ay ahaato xumidii aada geysatay fii sakhratin, dhagax ha jabal hoostii ama dhexdii hadday ahaato, aw fi samaawaati, ama cirarka hadday ku jirto, aw fi lardi ama ay ahaato, aw akhfaa min dalik, meel ka qarsoonba ha jirta ya'ti biha Allahu, ilahi wuu la imanaya. In Allaha ilahay latiifun, waa allihii latiif ku ah biistikhraajiha. Kelimata lataafa badanaa anagu badanaa turis iyaa lagu fasira, laakiin lataafada waxaa loo jeedaa waa meesha English kelima meticulosity, inuu daqiiq u yahay rabb alcaalamiin suu bahasha usoo saari lahayd. Khabiirun waa allihii xogaal u ah oo gun og halka ay taal iyo waxa ay tahay iyo inta jurmigeedu uu yahay, haba noqdo wax gaarsiisan heer aram haga noqdo oo qurub ugu yaroo maatur ishu aanay qaban karin ha noqdo, Ilaahay wuu keenaya jala wacala. Waana xikmaddii uu ka tegey Luqmaan al-Xakiim. Wuu hadla, hadalka uu sii wadaa, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyo, aqim asalaata, salaada og, waamur bilmacruufa, dadkana wanaaga far, wanha, reeb, can ilmunkari, xumidana reeb, wasbir, ku sabar, calaa maa asaabaka, wixii kusoo gaara. Bimacnaa waxaa loo diray majaal culus wey. Salaadu sabar bay u baahantay. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarin waa wado maxfuuf bilashwaak, qodxaheeda leh oo dhibaatadeeda leh oo dhibkeeda leh oo jiidjiidkeeda leh. Sabir baa loo baahanya. Maxaa yeeley walidaalika kulamaa dacwo laga hadlo sabir baa la raacaya, kulamaa jihaad laga hadlo sabir baa laga kulamaa iltizaam bitaaca laga sabirkaa la raacaya. Maxaa yeelay qof raaxo meesha ma laha. Xataa talab alcilmi waa tii xadiidkii oo ahaa mucallaqa ahaa, laa yustataacu alcilm biraaxati aljism, adoo iska hurda isaga kaa iman mayo cilmiga. Wuxuu u baahan yahay maanta, bal fiiri cilmiga, absad shay markaa soo qaadatid, soo maanta accessibility badan soo ma jirto? iPadyada lagu wataa, mobilada lagu wataa, meel kasta lagu wataa. Haddana haddaadan sidii dadkii hore kaadidooda usoo cabay ee 5 maalmood iyo 5 habeen soo safriyey ee marba meel isaga gooshay haddaadan u marin, weligaa ma dhadhansanaysid. Kana intuu birbirqayo unbuu cilmiga maskaxdaa ku birbirqaya, saasuu kuu daynaya. Marka cilmigu wax walba wuxuu u baahan yahay dhib in loo maro u baahan yahay oo mar walbaba oo loo rafaado. Jala wacala wuxuu ina dalika kaas min casmi alumuuri, umuurta teeda loo qasdo wey, ay maczuumaatuha alatii yaczimu calayha aw yuczamu calayha liwujuubiha. Waa umuurta teeda loo qasdo, waa shay waajiba oo bimacnaa shay biyo kaba dhibcaan meesha ka dhihi in la raadi wey. Walaa tusacir, ha jeedinin. Qare kalena waxa walaa tusaacir, walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka, dhabankaagana ha jeedinin, linnaasi, dadka markaad la hadlaysid. Yani bimacnaa waxaa la diidaya takaburan, adoo isweynaysiinayo qofka aadan milicsanayn. Waana sida ay qurux badan tahay qofka inaad eye contact la yeelatid markuu kula hadlayo oo aad milicsatid oo aad qofki muxuu dareemayaa inuu respected yahay oo ixtiraam buu dareemaya. Marka adoo halkaa ujeeda qofkii hala hadlin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, ardadana, maraxan, walaa tamshi fi lardi maraxan, adoo isqaadqaadaya oo bimacnaa isla sarreeyana ha marino isla weyn. In Allaha Ilahay laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kasta ee faajeertamaya ee isagu markaa isla qob weyn oo fakhuurin, faan badan, Ilaahay ma jecla, taana lama ogola. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashik, socodkaaga markaa soconaysa. Mashya iyo mishya kala jira. Mishya waa weyga qofka u soconayo, mashyana waa socodka sidiisaba. Yani markaad soconaysid ha noqonin qof jiitamayna, ha noqonin oo ma aragta dhulka ku dhegan oo ha noqonin haddana mid hawada ka baxan ha noqonin, bal dhexdhexayso oo waqdud, laab, min sawtika, codkaaga marka la hadlayana ha qaylinin, qaylada iyo xoogaa hoos u dhigo. Ina ankara alaswaati, codad waxaa ugu xun, la sawtu alxamiiri, dameerka ma aragtay codkiisa ayaa ugu xun. Yani kulamaa waana aadaabta waxaa ka mid in xoogaa hoos loo dhigo. Afrikaanku Ilaahay subxaana wa tacala amarkiis waxaa moodaa marka hala hadla la yidhaahdo in dadka dhagaha laga jebiyey in la yidhi oo kale, waana laga fiican runtii. Waxaa laga yaaba, waxaan xustaa aljaamica alislaamiya waa meel ilaa 5000 ilaa 6000 oo arday oo jinsiye walbaba leh, jinsiye walbaba leh. Meesha waxaa arkaysaa markii Aasiyaan ama Philibinia iyagoo 10, 15 meesha ku jir ma maqlaysid. Waxaa leedahay waa hal nin baa fadhiya. Laba Afrikaana markay soo gashaan yaa weelak Meesha waxaa arkaysa dhagaha ku qarxay. Marka sideedana waxaa qofka markuu hadlay waxa la rabaa hadalkiisu inuu miisaaman yahay oo dadku aanu iscaajinin, codkaagana ha noqdo mid isagu miisaaman wey. Alam tarow, dadoo miyaydan arkin, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum inuu idiin leyliyey maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhexaaday, wa asbaqa calaykum, Ilahay wuxuu idin huuyey nicamahu, galladihiisa, daahiratan xaalihin kuwii muuqday, wa baatinatan, kuwa marka qarsoon. Kelimad isbaaq baa la adeegsaday marka kan. Asbiqu lwudu sooma dhihin nebiga, yani weysada xubin walbaba ha gaarta wey. Isbaaqu saabiqaatin markii la tilmaamaya Nabiyullaahi Daawuud cambuurbireedkuu sameynay waa maxay? Waa from top to tip wey, kor buu ka bilowday ilaa hoos buu gaaraya, meel kastuu qarinaya wey. Marka asbaqa Ilahay nicamtiisa sida dharka oo qofka loogu daboolo, Ilahay noogu daboolo wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul baa ka midoo yujaadilu doodaya, fillaahi, Ilahay towxiidkiisa ku doodaya, bigayri cilmin, aqoon la-aan, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin, kitaab la-aanoo kitaabkaasoo muniirin ifaya. Yani kitaab qofku wuu samaysan karaa, laakin hal huwa muniir? Ma yahay kitaab muniira? Ma yihi oo Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdana, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihin, bal natabic, annagu waxaanu raacaynaa, ma wajadanaa, waxaanu helnay, calayhi maaga aabaa'ana, aabayowgan wixii aanu ka soo gaarnaanu raacaynaa. Awalow kaana ashaytaanu, halkaa taqdiir marka usoo qadaro, ay ayatbacuunahum, ma iska raacayaan, walow kaana ashaytaanu, shaytaankuba ha ahaade yadcuuhum, kii ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciiri, saciira cadaabkeeda. Yacni waan raacayaa markaad leedahay, ninkan aad ku dabafayshan tahay ka waran hadduu naar kugu yeeraya? Ka waran waalidkan aad leedahay waan ka soo gaaray diintan, abka ab baan ka soo gaaray, hadduuba isaga baadidii albaabka uu taagan yahay horseed u yahay, ka war ma iska raacaysaa? Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.